Iyo cod buu dadweynuhu doonayaa, doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Ururka Jiilka Cusub, runtii Jiilka Cusub marka hore waxaan leeyahay dhammaan waa ka duwan yihiin ururada dalka ka jira maanta. Dhammaan waa wada dhalinyaro, guddoomiye laftarkiisa aba dhalinyaro ah, saa codka kiisa ka dareemeyno. Marka ani waxaa qabaa saddex su-aal mise aa soo koobaya. Magacayga Dalmaraa la yidhahaa, dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhishtaa ka mid ahay. Saddex su-aal aniga qaba waxay tahay, waana tiimka naafada matala. Labo, gurya dabaqyaa la dhisaa, dadka naafadu meelay maraan malaha. Moolalka markaa rabno inaan wax ka iibsano ma haysano meelaan wax u marno. Hadda doorasho kaararka markii isdiiwaangelina dadka naafada iyo Allah ku geynay degmooyinka qaabkii u dhisiin laftirkooda marar qaar ma fiicno, sababtoo hadda qofka naafada ah inuu codeeyo raba, loo codeeyo raba, ma laha accessibility, ma laha. Dabaqyadiina sidaas oo kale ah, guryihii ama moolalkii ma laha meelo accessibility ah. Maxaa idinkaga qorshaysan haddii aad ku guuleysataan maamulka gobolka Banaadir?
Wuxuuna weydiiyey su'aalo dadka danyarta ah quseeyo, waana dadka aan rabno inaan matalno oon xuquuqdooda u dhammaystirno hadduu Ilaah yidhaahdo inta karaankeenna ah. Su'aalaha wuxuu yidhi meelaha ay maraan ma haystaan dadka naafada ah. Waa sax, taas waa dhibaato guud. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas waa la kaashan doonaa inaan u sameyno wax walba u fududayn karo. Kolley ma ku arkin waddankan, laakiin dunida horumartay waxay leeyihiin animal service waxa la dhaho oo loo tababaro in dadka siiba arag naafada ka eh oo kale ay saacidaan dadka maqalka naafaha ka eh oo ama aad dhegooda u culus oo kale. Waxaa jiro qalabkaasoo kale waa ballan qaadi karnaa, waa ku fargarayn karnaa annagoo kaashanayna adduunyada horumartay.
Waxay tahay korontooyinka iyo waxaa guryaha waxa ka kaco, dabaa ka kaco, ma laha dabdamis areaska marow degmada. Waxaa laga yaabaa midda gobolka Banaadir saacadooyin kadib inay imaado. Marka maamulka gobolka Banaadir, haddii Ilaahay idinkugu guuleeyo, dabdamiska maxaa idinkaga qorshaysan?
Su-aasha kale ee ah debdemiska, dabkan waa soo noqnoqday. Shirkadaha korontada mas-uuliyad iskama saaraan, shacabkana kuma baraarugsana khatarta dabka. Waxaan samayn doonaa wacyigelin degmo kasta, wax kasta, shacabka khatarta korontada ee leedahay. Waxaan siin doonaa tababar ay ku filan ay ku qaadan karaan mas-uuliyadda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee korontada bixiya. Waxaan u diyaar garoobi doonaa musiibada dabiiciga aan ahayne ee kacda sidii dabkoo kale inaan la tacaalno, oo waxaan ku dadaali doonaa in degmo kasta ugu yaraan aan u diyaarino inta tabarteena ah, laakiin uusan ka yaraanin 3 ilaa 5 debdemis oo gaar u ah degmo kasta.
Hooyooyinka hadda waxaa la bilaabay in isbitaalada markay ku dhalaan lacag lagu dul saarto. Isbitaaladii sidaasay bilaabeen, dhiigmiiritaa socoto. Maxaa idinkaga qorshaysan laftirkooda bahda caafimaadka iyadana? Maxaa idinkaga qorshaysan hooyooyinkaas masaakiimiinta ah waxna haysanin lagu sheeganayo markay soo ayagoo umula xataa ilmaha laga reebanayo, si hadda maanta baraha bulshada la wareejinayo aa wada daawanay? Maxaa idinkaga qorshaysan gobolka Banaadir hadduu Ilaahay idinkugu guuleeyo? Midda ugu
Arrinta ugu xanuunka badan ee dhallaanka iyo isbitaallada ah, doodda ugu weyn ee ururka dhexdiisa ah saddexda maalin ee tagtay waxay ahayd arrinta caafimaadka. Kadib markaan aragnay foolxumadii ka dhacday isbitaal Banaadir, maamulka gobolka Banaadir haddii ururka Jiilka Cusub uu ku guulaysto wuxuu isla qaatay inuu ballan qaado in hooyo kasta ee uur leh ama nuujinaysa uu u sameeyo kaar damaanad qaadaya caafimaadkeeda, la socodkeeda ilaa nuujisteeda uu ka gaaro 2 sano dhallaankaas.
Ugu dambeyso tala aan soo jeedinaya waxay tahay, mudanayaal marweyn, halkan Jiilka Cusub Wuu ka duwan yahay ururada siyaasadeedka dalka ka dhisan. Dhallinyaray ka timid, dhallinyaray u laabanaysaa. Haddii oo Ilaahay idinku guuleeyay, weli hadda odayaashan daba socdaanoo weli naga daba cararaya oo xisbiyadii jaabweynayaashii ayaa musharax ah. Hal xisbi hadda waxaa arkaynaa nin keliya asaa u sharaxana gobolka Banaadir, asoo doorana wuu dooran yahay. Marka maxaa in Ilaah laga baqaa fiican mogta, Allagana abuurto midaa magacaawan musharax waay, waa dhowr iyo 50 jir amba 40 jir waay. Maxaa fursad loo sii laayaa dhalinyarada Soomaaliyeed? Guddiga doorashada ma damaana qaadaya laftirkooda in dhalinyarada ay ugu badan yihiin ururada siyaasadeedka ee gobolka Banaadir ee hadda soo bixi doonaan?
Looma dul qaadan karo, ma fiirsan karno wixii dhaco kale inay soo noqdaan. Waxaan rajaynaynaa inay ahaato taas markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay.
Waxaa leedahay Oscar, waxaan ahay activist u ololeeyo arrimaha deegaanka, isla mar ahaantaana ambassador deegaanka, goodwill ambassador. Marka waxaan rabaa inaan su-aasha aan weydiinaya waxay tahay jiilka cusub, maadaama aniga iyo Ustaad Talakas aan ka wada tirsannahay dad deegaanka u ololeeya aan nahay. Sida aan la soconno, dunida maanta waxay aad uga hadashaa arrimaha cimilada. Saan la soconnona, magaalada Muqdisho waa meesha ugu cimilo liidato markii la fiiriyo dunida. Bulaacadihii aa dariiqa lagu maaragtay lagu soo furayaa, pollutionka magaalada aad u xun tahay oo khataro badan ayaa jiro, geedihii waa la jarayaa, meel kasta wasaq ayaa taallo. Marka waxaan rabaa, maxaa haddii aad timaadaan magaaladan cimiladeeda sii xumaanaysa iyo deegaankeeda sii xumaanaya, maxaa niiga diyaarsan oo aad ka qabanaysaan mustaqbalka? Waayo shaqada ugu weynoo maanta aan loo baahanya in waddankan laga qabtaa waxay tahay deegaankan isbedelaya, cimiladan xumaanayso. Waa mahadsantihiin.
Goodwill Ambassador Oscar the Legend, oo ah runtii inta hadda keliya aan aragnay qof Soomaaliya joogo ee dalka dibaddiisa ka soo noqday, isku howlay muddo 15 sano ka badan arrimaha deegaanka inuu u ololeeyo. Runtii waxaan isleeyahay waxay mudan tahay inaan wax badan ka baranno. Ka urur siyaasadeed Jiilka ahaanna annaga waxaan wada shaqayn dhow la leenahay Goodwill Ambassador Oscar. Ka aniga ahaan waxaan ka ololeynaynay aniga iyo Oscar arrimaha deegaanka gobolka Banaadir. Runtii waxaan galnay howlo badan oo u baahan in maalinteeda ay mudan tahay in lagu abaalmariyo Oscar. Urur siyaasadeedka Jiilka Cusub ahaan marka annaga saddex qorshaa noo degan. Magaalada Muqdisho saddex dhib ayaa ka jira hadda. Dhibka ugu koowaad waxa waaye waa nadaafadii. Sida hadda aan ka warqabno, haddadan aan idinla hadlayno, magaalada meelo ka mid ah oo meelihii ganacsiga ah waxaa socda bulaacado. Dowladda dadka ugu sarreeya maantana waa waddada keliya ay maraayeen. Bulshadiina waxay muuqataa wax mas-uuliyad ah inaan la iska saarin. Annagu waxaan u istaagi doonnaa in meeshaas iyo meelaha la mid ah qorshihii wax looga qaba lahaa inaan diyaarno bulaacadahaas. Midda labaad, sida dunida hormartay oo magaalooyinka nadaafadda leh, cimiladeedana la ilaaliyey, ee Kigali ugu horeysa Rwanda, inaan samayno bil kasto maalin nadaafad guud ee gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale samayn doonnaa olole magaalada Muqdisho dib u cagaarin lagu sameynayo ee geeda lagu beerayo. Waxaan kaloo ta'kiidinayaa guddoomiyaha hadalkiisa, magaaladan pollutionka waxaa badsay baabuurta, iyo waxaa jiro baabuur badan oo aan haddii la fiiriyo sharciga wadamarista aanan soo buuxinin. Waxaan u istaagi doonaa gobolka Banaadir inaan milkiilayaashaas baabuurta iska leh haddii ay qutulyum ka raadiyaan inaan hab caymis ah ama microfinance in loo sameeyo, baabuurtaas laga xareeyo sida deegaanka loo ilaaliyo. Marka deegaanku wuxuu noo leeyahay ahamiyad gaar ah, waxaana kala shaqayn doonaa qof kasta oo ugu horeeya Oscar the Legend. Waa mahadsantiin.
Laba duq magaalo ayaa magaaladan wax ka qabatay intaan aniga gartay. Ninkii ugu horreeyey waxaa la dhihi jiray Carlo Vecchio, waa ninka Talyaaniga ahay oo dalka intaanan Soomaali xil loo dhiibin xilka asagoo hayay. Carlo Vecchio waxa uu sameeyey meelo camera, guryo dhisan oo guri 4 mitir ah oo kor ka daboolan, albaab lahayn, oo qashinka lagu aruursho oo degmo kasta ka sameeyey. Dhulkaan hadda aan taaganaha baadiyo u ahay, laakiin magaaladu halkaasay jirta.
Inta baadiye ahayd magaalada waa Wardhiigley iyo Boondheer iyo Xamarweyne iyo Shangaani iyo Xamar Jajab iyo Cabdulcasiis ay ahayd bes. Waa beri ma jirin, Hodol ma jirin, Holwadaag ma jirin, dhulku berigaas xaggu jira. Meelka degmada Wardhiigley meelaa ku tiil oo qashinka la isugu geeyo, Boondheere meelaa ku tiil, Shibis meelaa ku tiil, Xamarweyne iyo Shangaani meelay kulahaayeen. Nidaamkaasna la dhihi jiray Karlabeko waa sameeyey. Ninkii damboo haddana wax sameeyey waxa waaye Abuuraas. Abuuraas ah 80 iyo 75-tii oo qabtay xilka, 76 miya masalan 77, wuxuu keenay baabuur iyo haan iskor saaran oo haanta inta asagu dejiyo dhulka dhigo, qashinka marka lagu aruusho inta qaado dhabarka saarto soo daadsho. Abuuraasaa sameeyey. Labadaas duq magaalaha shaqo ka qabata magaaladan anigu intaan garto. Hadda marka waxaa laydinka rabaa nadaafadaas horta sidii aad ka yeeli lahaydeen magaaladan. Degmo kasta inaan nidaam loo sameeyo moogiye, boosasyono station qashinka laiskugu soo aruushay in loo sameeyo moogiye, qashinku meelu iska yaallaa. Haddana nidaam dadka lagu adeejiyaa jiri karto, kadib aan ka sheekay doonaa taas. Marka waxaan rabaa Kaasamaay dhulalka dowladdu ay lahayd, dhulalka dowladdu ay lahayd dadaa degay, dadka waa laga qaaday, dad kalaa la siiyey. Seed u maaray doontaan? Aniga hadda waxaan xogogaal u ahay dhul dad deganaa jiray ee laga qaaday ee dad kale la siiyey. Dadkii laga qaadana waxay ku dhaarteen inaan la degi doonin. Se barnaamijkaas sidaad u maaray doontiin adinkaa laydinka rabaa. Hadda waxaan malaawaal ahana maayaday. Aniga Xamar waxaan joogay inta badan dowladdii kacaanka horta shaqo qabatay. Wax shaqa waddankan ka qabta dowladda kacaanka ahayd. Dowladda kacaanka shaqaday qabatana wixii ay samaysay oo dhan kulli waa la baabaashay, asaa shaksiyaad la wareegeen. Wixii dowladda, nidaamka dowladda, dowladda oo gubernativa ah waa lala wareegay, barsonaal laga dhigay, shaksiyaadaa qaatay. Ma wixii ma gacanta dowladda lagu soo celinaa, ma shaksiyaadka qaataad u day rabtiin? Taasna waa idin su'aal idiin taagan.
Oo xasaasiyad leh, qofka laga qaaday iyo qofka la siiyeyna labadaba waa dad Soomaali ah. Waddooyinka iyo sharciyada loo maray ha kala duwanaadaano, ha qaldanaadaano, ha saxsanaadaano, laakiin annaga waxaan marka koowaad muhiimadda siinaynaa dadka ay ku dhacday qabta oo dhulka ay deganaayeen ayaga oo waxba loogu bedelin laga saaray. Ma noqon doonaa haddii xisbiga Jiilka Cusub uu qabto? Waxaan ballan qaadaynaa in aan siin doono hooy. Hooygaasi wuxuu noqon karaa mid ay awoodi karayaan, oo haddii uu noqdo inaan intaan u dhisno ay iska yareerayn karayaan, ama qaab deyn ay ku bixin karayaan, ama gobolka uu leeyahay oo la kire ay iska bixin karaan, oo annagoo fiirinayno weliba dadka dakhliga ugu hooseeya uu ku jiro inay iska bixin karaan aan ku siino. Iyo haddii ay noqoto in aan u dhisno guryo real estate yaryar oo magaalada daafeeda ah oo gobolka Banaadir iyo hay'adaha dibudejinta iyo caalamka iyo wixii aan la kaashan karnaba intaan la kaashana aan siino. Laakiin dhulkii hadda la baxshay, dhulkaas kolley dib aan u fiirin doonaa. Had saasa yeelina ma dhihi karno, laakiin waxaan samaynaynaa, waxaan marsiin doonaa wixii sharciga ka qabo, wixii sharciga dalka u yaallo uu ka qabo ayaa marsiin doonaa. Gudoomadiisa Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa bulshada, baraaruga bulshada Banaadir iyo guddoomiye Siciid Nabadoon fursadda ay noo siiyeen maanta annagoo ah jiilka cusub dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa noo hayliseen, waxaadna siiseen fursad, waxaad noo samayseen taariikh markii ugu horreysay inaan soo gudbinno barnaamij siyaasadeedkeena. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa halkaas inaad ka sii wadaan, idin rajaynaynaa halkaas inaad ka sii wadaan, oodan ka daalina bulshada Banaadir. Hawsha aa u haysaan waa howl la mahadiyey runtii. Insha Allah xisbiyada kaloo nagu soo xigana koley ayagana fursadooda siiya.
Waxaan rajaynayaa oo ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, siiba dhallinyarada gobolka Banaadir, ilgaara u lahaada Jiilka Cusub. Wuxuu idin hayaa fursad marla arag ah, si bilaasha oo maaragtay shuruud la'aan ah. Wuxuu kugu suurtagelinayaa meeshaa rabta ka soo jeeda, haddii aad tahay qof gobolka Banaadir degan, dhalinyaro ah, inaad iska soo dhex sharaxdo, ka dhex tartanto xisbiga Jiilka Cusub. Ma ahan fursad meel walba laga helo. Ku soo dhowaada, codka waa Jiilka Cusub, jihada idin wadnana waa jiha cusub oo.